Soomaaliya oo raadinaysa guusheedii ugu horreysay isreebreebka Koobka Adduunka iyadoo la ciyaareysa Botswana maalinimada beri ah, xilli wareegga lixaad ee isreebreebka Koobka Adduunka ee Afrika uu socdo. Mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ayaa ka dhacaya Group G, halkaasoo xulka qaranka Soomaaliya uu rajo ka qabo inuu gaaro guushiisii ugu horreysay ee abid ee isreebreebka Koobka Adduunka marka ay la kulmaan Botswana. Ciyaarta ayaa lagu qabanayaa Francistown, Botswana, maalinimada Talaadada ah ee 25-ka Maarso 2025. Ka hor barbardhaca ay la galeen Guinea wareegga shanaad, xulka qaranka Soomaaliya wuxuu la daalaa-dhacayay afar guuldarro oo xiriir ah tani markii ay bilaabatay isreebreebka Koobka Adduunka sanadkii hore. Soomaaliya ayaa weli ku jirta kaalinta lixaad ee kala sarreynta Group G iyadoo leh hal dhibic oo keliya, halka Guinea ay ku jirto kaalinta saddexaad iyagoo leh toddoba dhibcood. Algeria ayaa hoggaanka u haysa gruupka, waxay leedahay 12 dhibcood, waxaana la siman Mozambique oo sidoo kale leh 12 dhibcood, balse farqiga goolasha ayay kaga hooseeyaan. Kadib markii ay si geesinimo leh u galeen ciyaartii ugu dambeysay oo ay 0-0 la galeen Guinea, Ocean Stars waxay muujisay inaysan mar dambe ahayn koox si fudud loo garaaco. Bandhigaas adag wuxuu sare u qaaday kalsoonida kooxda oo haatan u hanqaltaagaysa inay taariikh cusub qorto. Dhanka kale, Botswana guuldarro 3-1 kala kulantay Algeria kulankii u dambeeyay, waxay doonaysaa inay dib u hanato sumcadeedii. Inkastoo ay leeyihiin waayo aragnimo ka badan Soomaaliya, haddana la iskama indha tiri karo Ocean Stars oo haatan muujinaya nidaam difaac oo adag iyo ciyaar xisaabsan. Ciyaarta ma aha oo keliya saddex dhibcood ee waa fursad taariikhi ah oo Soomaaliya ay ku muujin karto dib u dhalashada kubadda cagta. Haddii ay guul ka gaaraan Botswana, waxay noqon doontaa guul taariikhi ah oo dhiirigelin doonta jiilalka cusub ee ciyaartoyda Soomaaliya gudaha iyo qurbahaba.